Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Najax iyo weheliyayaan ku-xigeenka gobolka Shabeellada Hoose iyo saasoo kale wasiir ku-xigeenka arrimo guda Koonfur Galbeed iyo Maybeyogeka sarrasmeen shiidhikeena kawaanka Malaayka oo sanadii la dhaafi waldayactiro en helna iyo weliba jidka iskiiraw Ceel Jaalle iyo magaalada Marka oo shacabka isticmaalo dhibaato weyn iyo ka gaben. Mas-uuliyiinta memba saasoo kale iyo kormeerana dooxyada ka weyn jidadka dhaniyaajo maraw haana soo la qorsheeyahay inti dhowaan la saara buundooyin. Gudoomiyaha degmada Marka Cabdulaahi Cali Axmed Waafow iyo Maybowsangmaan dhagay maamulka gobolka oo shiidhiki goobo muhiimka ee bulshada.
Maanta waddadii inay hesho dhagax dhig, in la dhagax dhigo, Ilaahay baa ku mahadsan. In badan baa sugeynay waddadan oo la dhagax dhigo oo dhisma ay ka bilaabato. Sidoo kale waxaa maanta ayadana guddoomiyuhu soo dhagax dhigay kawaanka malaayga ee degmada Marka oo isagayna muddooyinkan dambe burbursanaa aan u raadinayne in loo helo dib u dhis. Asagana sidoo kale maantu guddoomiyihii iyo wasiirkii arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ayaa noo soo dhagax dhigay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimo gudaha Koonfur Galbeed iyo Maybowse shacabka magaalada Marka iyo maamulkaba kala dardaarmay intii ku qayb qaadan dowladnimada iyo suurad hanagowka magaalada sidii aan ku shaqeey lahaayeen.
Maanta waxaan taagannahay waddada isku xirta Ceel Jaalle iyo Marka. Waxa laga fulin rabana, wax la dhagax dhigana oo ay tahay in jid la helo. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Taaniyan, yani waxaa kalaan maanta goobjoog u ahaa in la dhagax dhigo kawaanka malaay ee degmada Marka, oo runtii degmada Marka qeybaheeda kala duwan uu u yahay muhiim. Aad iyo aadaan macnaha laftigeyga yani ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo dhagax dhigaasa.
Dhanka dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Najax iyo sheegay intii sidii anka dhaqsiyaha badan uusa ku shaqeey doono, islamarkaana mashaariic waaweyn ku fuli doona magaalada Marka iyo guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaa noo suurta gashay maanta laba mashruuc oo bulshada reer Marka ay baahi weyn u qabeen inaan maanta dhagax dhigno. Waddadan isku xirta Ceel Jaalle iyo magaalada Marka oo shacabka muhiim u ah, dowladda muhiim u ah, ciidanka amniga muhiim u ah, muddo fara badan ayaa laga soo shaqaynayay in dib u dhis loo helo. Maanta waxaan ku soo guulaysanay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, annagoo maamul ahaan isku duuban in mashruucii ugu horeeyey aan u helno waddadan in dib u dhis lagu sameeyo si ay u fududaato isku socodkii ganacsiga iyo isku socodkii bulshada. Sidaas la mid ah kawaankii degmada Marka, isagana si muddo fara badan burbursanaa ayaan soo dhagax dhignay oo dib u dhis lagu sameyn doonaa haddii aan la idmo. Qaab casri ayaa loo dhisi doonaa degmadan, maadaama ay tahay degmo xeeb ku taalla oo runtii badda saaran, taariikh fogna ku leh arrimaha kalluumaysiga iyo dalxiiskaba. Dowladda Koonfur Galbeed waxay u aragtay in kaabiyaashii dhaqaalaha dib u dhis lagu sameeyo. Sidaad ka warhaysaan, dib u dhiska meelaha danta guud lagu sameeyo uguma horeeya kawaanka runtii degmada Marka ee maanta lasoo dhagax dhigay.
Yunis Baadalan, Wartalka Arlaad, beledka Muqdisho.